Sarkaalkii ugu firfircoonaa ee Axmed Madoobe u qaabilsanaa gobolka Gedo oo saakay la dilay, saraakiil ka tirsan dowladda iyo Jubbaland oo dhaawacyadooda ay kala yaalaan Mandheere iyo Beled Xaawo. Dagaalkii saakay waa midkii ugu khasaaraha badnaa ee waayahan ka dhaca gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadka rasmiga ah Axmed Madoobe oo gebi ahaanba ka quusanaya gobolka Gedo. Ninkii u hayay feelalkaas una qaabilsanaa dagaalka, ciidankan hogaaminayay, ayaa laga takhalusay saakay oo ku geeriyooday gudaha dalka Kenya kadib dhaawac ahaan oo looga qaaday xiradii la weeraray. Suuragal ma tahay in Axmed Madoobe uu ka takhaluso ama uu ka safro gobolka Gedo? Sidee ayay ciidanka dowladda u wajaheen saraakiisha muhiimka ah ee dowladda ka tirsan ee saaka iyana ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo ayaan kula wadaagayaa. Sidee u aragtaa? Qaybta hoose aragtida noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay. Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Xuseen Giif. Waxa uu horey u ahaa taliyaha booliska ee gobolka Gedo, laakiin iminka waxaa hogaaminayay ciidankii weeraray Beled Xaawo ee fariisinka ku lahaa banaanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uu ahaa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan Axmed Madoobe ee uu kala tashanayay xaaladda gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xubnaha dagaalka Axmed Madoobe uu amrayay ee la dagaalamaya Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Horey ninkan waxa uu ga tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku sugnaa, laakiin markii Axmed Madoobe ay isfahmeen oo dowladdu ay isfahmi waayeen, halkaas ayuu ku biiray. Dhowr dagaal ayuu ka qayb qaatay oo isagu uu hogaaminayay. Ugu dambeynna saakay isagay ciidamo u wato ayaa lagu weeraray deegaan la yidhaahdo Amiin oo banaanka ka ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Weerarka kadib waxaa la sheegay in dhaawac halisa uu soo gaaray, kadibna loola cararay halka la yidhaahdo Mandheera oo ka tirsan dalka Kenya, halkaas oo isbitaal ku yaala la dhigay. Ugu dambeynna waxaa la sheegay inuu halkaasi ku geeriyooday.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland dagaalkii saakay ay ku waxyeeloobeen oo dhimashadii dhaawac badan ay soo kala gaareen. Sidoo kale dhanka dowladda waxaa lasoo warinayaa saraakiil muhiima inay dhaawacmeen, sida taliyihii booliska ee dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Gedo, kii nabad sugidda iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan. Dagaalkii saakay ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo waxa uu yahay midkii ugu khasaaraha badnaa, maadaama taliyihii hogaaminayay ciidankii Jubbaland ee Axmed Madoobe taageersanaa la dilay, laba sarkaal oo muhiim ah oo dowladda ka tirsan ay dhaawacmeen, ciidamo fara badanna ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen oo lagu kala dabiibayo magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Beled Xaawo hadda waxaa lasoo warinayaa inay ka degteen dhowr helicopter oo la rabo in lagu soo qaado dhaawacyada ciidankii dowladda iyo kuwii Jubbaland oo halkaasi dib loo keenay, maadaama xiradii oo dhan ay la wareegeen ciidankii Cabdirashiid Janan uu hogaaminayay ee dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Dhimashada Xuseen Giif waxa ay dhabarjab weyn ku tahay Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan, maadaama isagu uu ahaa sarkaal firfircoon, dhowr mar hogaamiyey dagaalo dhacay, haddana qorshihiisu uu ahaa in uu mar kale dib ugu laabtay Beled Xaawo, dagaalna uu la galay ciidanka dowladda. Laakiin ugu dambeyn saaka ayaa laga takhalusay ciidankii dowladda. Weerarkii ay qaadeen ayuu ku geeriyooday, dhaawac halis ayaa soo gaaray. Saacado kadibna waxaa la xaqiijiyey in dhaawacaasi uu geeriyooday, iyadoo ilaa iminka aysan war rasmiya ka soo saarin dowladda federaalk Soomaaliya, halka Jubbaland madaxweyne ku-xigeenkooda Maxamuud Sayid Aadan waraysi uu bixiyo uu ku sheegay in wixii ka dhacay Beled Xaawo lagula xisaabtamayo dowladda federaalk Soomaaliya.